Maanta in badan waxaa laga sheekeeyey oo maaragtay maanta dumarka qiimaha uu leeyahay waa ognahay oo waa ku baraarugsannahay oo qiimaheena annaga ma aha midaan soo koobi karno. Ilaahay subxaana watacaala na qiimeeyey, na fadilay, na sharfay oo waa hooyo naga dhiga maaragtay warshadii dunidan, wax soo saarkii adduunka. Bal ka waran, bal taas kaliya imagine, wax soo saarkii bini'aadanka oo Ilaahay maaragtay warshadii adiga kaa dhigay. Annaga midaan isweydiinayno ma aha maaragtay awoodda aan leenahay iyo Ilaahay siduu noo fadilay iyo maqaankaan taaganahay, laakiinse caqabadaha jira oo dumarkeena haddaanu nahay Soomaali gaar ahaan haddaanu nahay, oo sida maanta halku dhugeena uu yahay aad arkayseen, jabi eexda, waxyaalaha eexda oo dhaqanku keenay, diin ma keenin, dhaqan baa keenay, rag baa bilaabay. Marka dhaqan baa keenay, waxayna u bilaaban waa iska garanaysaan, waa iska cabsi. Qofka markuu awood leeyahay oo Ilaahay fadila waa laga cabsadaa. Marka bulshada waa iska cabsanayna, annaga waa iska dhaqan. Marka dhaqankaas oo ah oo eexda jabi, waa waxyaalaha eexda ah, maahmaahyada qaldan ee dumarka marka loogu maahmaaho, wixii xunba xaawaale saan iyo saan dumarka lagu sheego, naa kontonaatee maxaa ka hadlee, naa konton markay dhimatay waayo. Haddii kontonka la sheegaya ay run tahayba, ayadoo nool may kontonta, ayadoo nool waa bini'aadan buuxa, waa addoon Ilaahay abuurtay oo qiimeeyey oo hooyo ka dhigay oo warshadii adduunka ka dhigay. Marka waxyaalaha oo maaragtay dhaqanka ah oo eexda jabi laleeyahay, maanta inaan eexda jabno mar walba waa jabinayno, hadda naguma harayso. Maalin Ilaahay keena waa hadalnaa, waa qaylinaa, waa qayla dhaanaa, hadal naguma yara. Laakiin dhaqankii maadaamuu dee lafta iyo dhuuxa naga galay oo anaga naftarkeennii sin loolahay gabaraatay joog camal aan run u malaynaynay naftarkeen, maaragtay waxay dhaqanka inaan nolosha ku hayno oo dhaqanka aan maaragtay kobcino, dhaqanka qayb weyn aan kana haddaa dumarkeenahay. Dee waxyaalo badan oo laguu sheegayo waa iska aaminaysaa, bini aadan baa taa, waa lagugu soo korinayaa, waa fariin lagugu soo dhiibayo, hooyo kugu dhiibayso, aabba kugu dhiibayo, walaal kugu dhiibayo. Marka waa fariin qaldan, laakiin aan marmar qaadano. Laakiin inteena baraarugsan haddii intay halkaan fadhido oo dhan, gabdhahan indhaha oo wada furan yihiin, gabdhahan maaragtay og waxay galaan iyo waxay gudaan baa la rabaa inay kacdoon sameeyaan oo wax bedelaan oo adduunkan isbedel ku sameeyaan oo Soomaalida isbedel ku samaysid oo qiimaha gabadhu ay leedahay oo Ilaahay siduu u fadilay aa mar walba maaragta aa ku qaylisid. Marka waxyaalo badan iyo shaqooyin badanaa noo yaallo. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno kale haddaan qodobka halkaa uga tago, qodobkii ahaa maalintan asteynta iyo dumarkeena iyo maaragtay annaga waxyaalihii maaragtay loo ka baahan yahay iyo caqabadaha jiro. Markaan ka tago, wadanka waxaa ka dhacay abaar aad u xun. Wadankeena abaar baa ka dhacay, Soomaaliya oo dhan saamaysay. Aniga waxaan isleeyahay Soomaaliya abaartan kusoo noqonayso, inkastoo dadka wax saadaaliya cimilada ay leeyihiin waxaa sababay janji cimilada ku dhacaya, cimilada way isbedelaysaa, pollutionkii iyo qiiqii lagu furayay hawada baa wuxuu keenaya isbedel, dhirtii oo yaraatay, cagaarkii oo yaraaday, waxyaale ayagu sababaynayaan. Aniga waxaan isleeyahay dembiga aan iska galno bulshada Soomaaliya, dembi baan iska galnaa, maaragtay dhiig badan baanu daadinaa, waa islaynaa maabi laga. Waxaan isleeyahay Ilaahay subxaana watacaala wax walba isagaa nago in cara Allana marmar ay ka imaan karto. Marka qofku dadka isdulmiyaan, maaragtay isliidaan, islugooyaan, isxaqiraan, isxasdaan, waa laga jarayaa adduunkii aakhiraba. Marka waa laga yaabaa in waxyaalo kale ay sababeen, Ilaah baa naga og, laakiin abaari waa nagu soo noqnoqdeen. 2016kii waad ogeydeen wixii nagu dhacay, 17kii, gaar ahaan 16kii abaartii sima, xoolihii Soomaaliyeed oo dhan ay naga dhammaadeen. Soomaaliya ceyr bay noqotay berigaas, millions xoolaa naga dhintay. Tii oo kale hadda cabsi ka qabnaa oo inay Ilaahay naguma soo celiyo, oo hadda dayrtii waa la waayay, dayr maanu helin. Gugi sanadkii horena wuu yaraa oo guga dhanba wuxuu da'ay maalmo, Ramadaantu maalmo dhexdeedu bilowday, maalmo dhexdeedu wuu dhamaaday. Marka waxaan idinka rabaa gabdho, maadaama gabdhihii Soomaaliyeed, gabdhihii Puntland, labeentoodii, awoodoodii, caqligoodii halkan ay maanta fadhiyaan, in aad qayb weyn ka qaadataan sidii loogu gargaari lahaa dadkeena abaaraha waxyeelay, dadkeena miyiga ku dhaqan, wixii aan u qaban lahayn aan iska kaashano. Gabar kastoo halkaan fadhida hadday isku qorto oo kale wax isku qorto, gabdhaheena baadiyaha jira aan u gurmano, howlo badan aan sameyno baan iska codsanayaa. Siday Samsam sheegtay, markii dhaweyd bishii Shabcaan baan ku jirnaa. Bishii Shabcaan waa bil fadli badan, waa bil la soomo, waa bil Ilaahay subxaana watacaala 15keeda dadka u dembi dhaafo. Dadka dhan Ilahay waxaa leeyahay oo muslimiintu ugu dembi dhaafaa, ilaa shariig, dadka shariig yeela maahane iyo dadka adiga dembiyada waaweyn gala maahane, Ilahay waa u dembi dhaafaa. Marka aan ka faa'iidaysano bishaan barakaysan ee Shabcaan, aan isku gargaarno, aan wax isku qabanno, aan abaarta maaragtay wax la aruuriyo oo abaarta loo kaco. Aniga waxaan ku jiraa wasaarad ahaan aan matala wasaaradda haweenka waxay ku jirtaa iyo wasaaradda beeraha oo hadda igala joogta iyo deegaanka wasiir Faa'iso iyo wasiirkii hadda naga tegaya wasiir Ceydiid. Dhammaanteen waxaan ku jirnaa guddiga abaaraha oo madaxweynaha maaragtay uu sameeyey.